Koowaad ee degmada Qardho ayaa xukun dila ku xukuntay laba dhalinyara. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ayaa la hor keenay Axmed Cabdinuur iyo Bashiir Maxamed, kuwaasi oo loo haystay laguna eedeynayay dilka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Kaytuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho.
Maantay taariikhdu tahay 12-ka bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad Qardho markay dhegeystay dacwadda ciqaabta loo heystay eedeysanayaasha Axmed Cabdinuur Siciid, Bashiir Maxamed Siciid, kuna eedeysan inay dileen marxuum Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed Kaytuur. Maxkamaddu markay dhegeystay eedda xeeraalinta, markay dhegeystay qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegeystay codsiga ehliyada ama odayaasha, maxkamadda markii ay la horkeena marag muujinta dembiga dhacay, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdinuur Siciid dil togashaa, eedeysanaha labaad Bashiir Maxamed Siciid isla maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil togashaa. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkeeda shareecadda Islaamka, suuradda Almaa'ida, aayadda 45aad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Taliyaha saldhigga degmada Qardho oo dhankiisa la hadlay warbaahinta waxa uu bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha dowladda, sidoo kalena meel looga soo wada jeesto cid kasta oo lidi ku ah amniga degmada Qardho iyo deegaanada hoos yimaada.
Gacan ku-dhiglayaashii xukunka ku dhacay, muxuu ahaayey, ku dilay baadilka nin walaalkooda oo aan waxba u dhimin, waxna ka qabin, ciidamada booliisku ay soo qabteen, muxuu ahaayey, sharciga la horgeeyey, qirteen. Waad arkayseen xukunka ku dhacay. Qof walba oo dunuub gala, qof kasta oo ciddi leh, waxa daruuri ah oo khasab ah in sharciga la horgeeyo, wuxuu shareecadda Islaamka ka qabtana lagu xukumo. Waxaan inay ka digayaa dilka macnadarrada, dhaca macnadarrada, kufsiga macnadarrada, dunuubta Ilaahay inuu kula xisaabtamayo berrito markii Ilaahay la hor taagan yahay, dembiga lagula xisaabtamayo, dunuubta Ilaahay kaa jaasaynayo, inaan in layska daayo oo laga waatoobo oo Ilaahay laga boqo oo Rabbiga laysku xidho yaa wanaagsan. Sidaasaan idin leeyahay. Annagu waxaannu hal iyo habeen u taagannahay, aanu soo qaban doonnaa cid kasta oo waxgasha, disha, dhacda, kufsata, dhaawacda, xadda, inaan soo qabanno, sharciga horgeyno. Har iyo habeen baanu taagannahay, waana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guulayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.